Caawa waxaa lasoo gabagabayn doonaa tartanka kubadda cagta ee xulalka qaramada Yurub 2024-2025, waxaana ku madlan Portugal iyo Spain. Waa kulan kulan dhaafay marka la eego ciyaaraha caalamiga ee qaaradda Yurub. Ciyaartan waxay ka dhici doontaa garoonka Allianz Arena ee magaalada Munich ee wadanka Jarmalka. Ciyaarta waxay soo geli doontaa 10-ka habeennimo, iyadoo markaasi xulalka Portugal iyo Spain ay isku diyaarinayaan siday usoo bandhigi lahaayeen bandhig wanaagsan. Waxyaabaha xusida mudan waxay tahay Spain waxay ku guuleysatay horyaalnimada Yurub 2023, Portugalna waxau ku guuleystay tartankan 2019. Xidigo caan ah ayaa ka dhex muuqda labada xul. Waxaa ka mid ah ciyaartooyga da-da yar ee haatan soo baxay, Lamine Yamal. Waxauu doonayaa in mar kale uu masraxa dunida tuso awoodiisa iyo inuu xulkiisa qaranka Spain uu u qaado koob muhiim ah. Ciyaartooygan ayaa waxa uu sugayaa in uu ka garab ciyaaro amaba uu la ciyaaro xidiga rugcadaaga ah ee Cristiano Ronaldo marka ay Axadda maanta ay ku kulmaan magaalada Munich. Jamaal ayaa laba gool dhaliyey ciyaartii wareega afardhamaadka oo Spain 4-0 ay kaga badisay xulka qaranka Faransiiska oo koobka adduunka ku guuleystay, iyadoo markaasi labadaasi gool ee xulka qaranka uu ka dhaliyey Jamaal ay u horseedeen in uu yahay lafdhabarka xulka qaranka Spain. Isagoo ka hadlayay ciyaartan wuxuu yidhi: "Ciyaartan waa kulan gaar ah, fiinaalkan waxa uu siinayaa dhiirigelin dheeri ah." Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta la ciyaaro ciyaartooyga Cristiano Ronaldo oo aan wajaho. Waxa ay ii ahayd waayihii hore inaan soo xasuusto ee ciyaartooyga Lionel Messi uu joogay kooxda Barcelona. Waa haliyey kubadda cagta. Aniga sida aan ciyaartooyda oo dhan aan u jeclahay, ixtiraam weyn ayaan u hayaa Cristiano. Waxa aan soo bandhigi doonaa ciyaar aada u fiican," ayuu yidhi Lamine Yamal. Ciyaartan marka laga tago ee Spain iyo Portugal, labada xul waxa ay kulmeen dhowr jeer. Toddoba ka mid a waxaa badiyey xulka Portugal, 16 jeerna waxaa badisay Spain. 17 kulanna barbardhac ayay galeen. Goolasha ay iska dhaliyeen, 77 gool waxaa dhaliyey xulka qaranka Spain, 45 goolna waxaa dhaliyey xulka qaranka Portugal. Haddaba caawa ayaa u safan doona xulka qaranka ee Portugal. Goolka waxaa u qaban doona goolhaye Diego Costa. Waxaa daafaca ugu horeeya Nelson Semedo, Ruben Dias, Gonçalo Inacio, Nuno Mendes, Vitinha, Bruno Fernandes, João Neves, Bernardo Silva, Ronaldo, Pedro Neto. Xulka qaranka Spain waxaa u ciyaari doona goolhaye Unai Simon, Pedro Porro, Le Normand, Huijsen, Cucurella, Pedri, Fabian Ruiz, Yamal, Merino, Williams iyo Oyarzabal. Ciyaarta kaalinta saddexaad lagu saadaalinayo xulka usoo baxa waxa ay dhici doontaa isla caawa. Jarmalka iyo Faransiiska ayaa ku ciyaari doona magaalada Stuttgart ka hor ciyaarta finalka. Ciyaartan Faransiiska waxaa ka maqan weeraryahankooda Ousmane Dembele iyo ciyaartooyga Bradley Barcola iyo daafaca Clement Lenglet sababo la xiriira iyagoo markaasi dhaawacyo qaba, qaarkoodna ay qaateen kaararka jaallaha.